Lahayd adoo ilaa is dilay. Imsaa sugaysa uu is dilay, waaba naxsanaabe. Yaa ku soco, wuu iska tahriibay isagu.
Wuu tahriibay inankii. Waxaan ogaaday inuu tahriibay, Liibiya joogo. Markuu Liibiya xoogay muddaa joogay baan habeen habeenada ka midu isoo wacay. Lambarkii baan ku celiyey. Wuxuu igu yiri, "Waa Daa-uud, Liibiyaan joogaa wakaa." Markaasaan ku yidhi, "Maxaa iigu sheegi weyda?" Soo igu yidhi, "Sodiga iyo saye maxaad haysataa?" I yidhi. "Adiga dartaa baan Yurub u tegey. Yurub haddaan galana waan ku guursanayaa. Dartaa baan u shaqo tegey, dartaa baan u shaqaysanayaa." Cabdiqaadirow, adigu inankii geeridiisii baa markii dambe Facebooka ku arkay oo badii Libiya ku dhintay. Nabadba kumuu gaadhin Yurub.
Yaa.
Nabadba Yurub kumuu gaadhina, badii buu ku dhintay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qumayaat wallah. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa isoo raadiyey 6 sano kadib inankii aan anigu dartii naftayda u dili gaadhay. Inankii bay soo raadiyey, "Walaalay, faais baan ahay, walaal macaaney, xaaladaada dhowaan baan ka war helay. Anigu walaahi maan ogeyn oo bilaahi maan ogeyn oo talaahi waxaan inay kaa dhab yihiin maan ogeyn oo inaad isdili gaadhay oo xadhig isku daldali gaadhay maan ogeyn oo inaad dabaqaa iska soo tuurtay maan ogeyn oo waxba. Mar dambaan xaaladaada ogaaday. Waan ku baryayaa, waan ku baryayaa, waan ku imaanayaa, noloshaada waxbaan ka bedelayaa, noloshaada anaa damaanadeeda qaadaya. Walaal macaanay, ila hadal." Cabdiqaadirow, waxaan is iri jacaylkaaga sidaa dartii ugu noqotay, mar hadduu maanta Ilaahay kuu soo celiyey, ka midho dhali oo la sheekayso.
Kow. Haye.
Naftu qofta ay rabto kama celin kartid.
Qofka naftu rabto maba ka celin kartid adigu xaggaaga wey marka.
Haa. Cabdiqaadir, inankii sheekaan dib u wadaagnay. Habeen iyo maalin buu ila soo hadlaa, habeen iyo maalin buu maaragtay telefoonka iigu jiraa. Halka isagoo jooga ayuu lacagii soo diraa. Wixii qofkii Soomaaliya ka imanaya hadiyad buu iigu soo dhiibaa, alaab buu iigu soo dhiibaa, waxaan u baahnay buu iigu soo dhiibaa. Aniguna qofkii halkan ka tegayaba hadiyad baan ugu dhiibaa ee Soomaaliya u socda. Anigu marka wuxuu igu yiri, "Soomaaliya marna ma isaga kusoo noqon?" Aan ku may, nolosheeda kuma soo noqonayo Soomaaliya. Waxaa la ii geliyey sababtii isku dilaysa uur bay lahayd, waa la caayay, waa la ceebaystay, weligay ma islihi aad kusoo noqotid. Cabdiqaadir, oo inankii maalinta dambe wuxuu igu yiri, "Waan soo baxaya, waan ku guursanayaa, wax kasta waan dhammaynayaa, inagoo isla joognaa wax kasta dhammaynanaa. Waa kaa, berri baan soo baxayaa 6da subaxnimo, gaariga wankan ku qorana." Waayahay baan ku iri.
Xaaskiisii horena aawa?
Xaaskiisa hore carruur baa leeda, wuu qabaa, way joogtaa.
Uu qabaa?
Wuu qabaayo, afar carruur u leeda.
Allahu akbar, Allahu akbar. Hablow, ninkaan ma guursan leydin? Ninkan mar dartiis ku dili gaadhay, dartii u dhiman gaadhay, gabadh kala guursaday, welina gabadhii qaba, afar caruurna u leedahay. Ma guursan leydin? Ilaah baan ku dhaariyo. Yaa walaashow, xaaladaha toos idin jeexjeexay oo wax kama anta ku idaaha waxa ma jiraan sanadkan. Yaa mise hablaha sheekooyinka soo dhiiba wax ka waxbaa khaldan, fii shay fii cilla, cilad baa jirta. Yaa ku soco.
Cabdiqaadir, oo inankii gaariga wankan beri ku qoranahay, alaabtiisa buu i tusay siduu u diyaar garoobay. Habeenkii dhan baa isla hadalnay. Habeenkii ma uusan seexan, guriga hooyadii buu kasoo amabaxayay. Habeenkii oo dhan wuu ila hadlayay. Meelaha markay 3dii habeenimo ahayd buu seexday. Wuxuu igu yiri, "Waa kaas." Aroortiiba aniguna salaada subax baan sugay, waan iska seexday. Waxaan is dee kolley isagoo jidka kusoo jiraad wacaasaa. Aniga marka de wadankii buu joogaa, gaari gaarito gaari weeyaan oo 2 cisho kadib buu maaragtay isoo gaarayaa haddii uu nabad yahay. Cabdiqaadir, oo hadday adkaanaysaa inankii gaarigii ha soo karo subaxnimadii, xafiiskii ha yimaado. Xafiiskii markuu yimi, jidhka hore ayuu kiraysta ka darawalka lala fadhiisanayo.
Kii hore wuu fadhiista, kaasuuna kiraysta, waana loo qora. Oday yaroo oo maxaan ku idhahdayey meesha isna kiraystay, malaha shirka hore isna kiraystay oo ka kireeyan. Shirka hore ma banaaya? Haa, qor. Ka kale ma ka hore ma banaaya isna? Haa, qor. Inankan wuu hor yimiyo shirkiisii buu kora. In odaygii mu odhan dee war shirkaad iga kirayseen waa kan. Inankii buu ku waryahe, shirkan anaad iga kirays, anaa layga kireeyey. Wuxuu yidhi anaa adeer waa layga kireeyey, malaha gaarigu gaarigan maaha, gaarigu miyuu wankii ahay? Maya, waa isagii. Maya, anaa layga kireeyey, iga soo dego. Eedee orod. Odaygu wuxuu ku yidhi eedee orod naga tag, waa layga kireeyey, lacag baa layga qaaday. Nimankaasaana kala saaray, orod u tag, soo dego. Soo degan maa buu yidhi, adaa dee maxaan ku dhahdaa, adaa dhibana ahoo waxa ka cabanaya, anigu booskan kiristaan u fadhiya, orod u tag. War ma anagaasaa noola hadlaysa ayuhu unbuu ku yidhi. Yidhi orod naga tag, oda waalan baa tahay. Dhaqaadii odayga baastoolad buu iska soo jiray, inankii buu wejiga kaga dhuftay.
Ya.
Baastoolad buu iska soo jiray buu inankii wejiga kaga dhuftay.
Haye, acuudu billahi min ashaitaan rajiim.
Aroortii ani markaan soo kacay meelaha 9-kii baan soo kacay, telefoonkan jaajka gashtay, waan iska baakiyeystay. Anigoo halkan quraacanayo waan xasuustaa laxoox iyo timir baan isku cunay. Ayaan Facebooka saa weegay, saa geeridii Faysal baa taalla, Faa'is baa taalla.
Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Oo aduu qofka salaantaa mu dhimanayaa?
Iska ilaaliya caawiyaan laysalaan. Cabdiqaadirow, inankii
Markaasaad noqotay markaa low geerida qofka aad jeclayd intaasoo dhan daba socotay, islahayd uu ku imaanayaa, geeriyooday, xaaladdaas see noqotay?
Wallaahi Cabdiqaadirow, halkaasaan ka qaliyay, eedo eedo eedo, waan hadli kari waaye, waan kici kari waaye, aan qayliyey. Markaasay tiri bisinka bisinka bisinka, na maxay aragtay, na maxay aragtay, na moobilkaasaa layga qaaday. Eedda ma garanayso na qof dhintay baa lasoo dhigay, tolo maxaafadahoodiiba. Markaasay gabar yar ay dhashay tiri ee yaahe, ee waa ninkii berigu guursaday ay dabaqa iska riday baa dhintay. Eedana waa tanaxaday istiri way iska soo ridaysaa maantana. Eedo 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 eedo, ina mari, ina soo deji. Meesha bay gala degatay, meel yaroo maaragtay dadku iska fafadhiistaan bay geysay oo dhulka ah oo maaragtay meesha dhexdeediiya. Eedo, shaydaanka iska naar, maantiisii weeyaan maaha ma teeda kale. Marna way yaaban tahay, marna waxay leedahay maxaa eedo ina baray haddana inagu soo celi? Uu dhintay, allaha u naxariisto eedo. Eedo maxaa laakiin sideed isku soo noqoteen? Siduu inagu soo gala? Eedo allaha u naxariisto, allaha u naxariisto, tiisi baa dhammaatay eedo macaane. Cabdiqaadirow, eeday way soo qaaday, waxay ilaalisaba iyo ilaalisaba, anigu dee tiisi baa dhamaatay oo de qof islaamaan ahay, laakiinse aad baan u qaraacmay, aad iyo aad baan u qaraacmay. Cabdiqaadirow, muddo oo maxaan ku dhahdaa 7 sanadooda ayaanan jacayl iyo nin iyo afaarihiisa iyo wax dambe iyo maxay dambe aanan salaamu calaykum odhan. Cabdiqaadirow, eede hooyo cid kasta waa lay duceeyaa, qur-aan baa lay saaraa, waxa lagu lahdaa guurso, beri ka maalin ilmahaagu maaragtay markaad weynaato isagaa ku haynaya, waad intifaacsanaysaa, ubad lagama maarmo haddii Ilaahay ku siisanayo, iska guurso, noloshaada sidan ha ku daynin hooye macaanee. Waa laygaga taagi waaye. Nin dambe salaamu calaykum aan odhanin, niyadna waan u waayey. Cabdiqaadirow, waxaana ku go-aansaday noloshayda inaan ninba guursan oon anoo gabadha aan dhinto taladayda. Cabdiqaadirow, habeen habeenada kamid a aaba isoo wacay, wuxuu igu yiri aabay waa xanuunsanaya, inaad ii timaadaan rabaa.
Aaba, miyaa xanuunsanaysaa? Haa. Markan waa gabar weyn baa soo noqday, waan weynaadayo. Waxaan ku dhahdaa ma yacni dee naxariista waalidka iyo caqliba waa ii kordhay.
Haye.
Cabdiqaadir oo aabaha baan isiri waa intaysi tiisi noqotay u tag. Cabdiqaadirow, aabaan u tegay.
Haye.
Aabaan u tegay, wuxuu igu yiri, aabo ma xanuunsanaya, been baa kuu sheegay, horta iska kii cab, waxaanse gabadhaadu si kale kuugu iman mayso.
Haye.
Aabe macaani, nin baan ku siiyey.
Haye.
Aabo, ninkaa ha igu ceebaynin, waan ku siiyey, iga guddoon, waan ku baryayaa, ubadkaagaan rabaa, ubadkan awowga wahay baan rabaa, aabo waan kuu ducaynayaa, wallaahi bilah caawa haddaad dhinto jannadaadadna gelaysaa, waad iga dambayso, haddaad iga horeysana ducankaaga baad igaga dhimanaysaa. Aaba macaanee guuriso, waa ku baryayaa, dadkaa la joogtaa way ku wada dhibsanayaan, intaad xoogga leedahayna way ku rabaan, haddaad ku dul xanuunsato intaad xanuunsanaysay tii naga raacday aan halkaa joognay ilaahunbaa ogaa, aan kusoo qaadan kari weynay. Aaba macaane, anigu ma rabo inaan maaragtay aan cidna kuu dulmaro, qof wanaagsan iyo qof xuntoona, laakiin inta aad nooshahay ee gabadha yar tahay ee aad dhali karisid waxaan rabaa inaad guursato, ninkani waan ku siiyey, aabo iga aqbal aan kuu meheriyo.
Haye.
Cabdiqaadir oo aabahay waa ka aqbalay. Ninka maan arag, yuu yahay ma odhan, intuu leegyahay ma odhan, ma cawaran yahay ma odhan, ma fiican yahay ma odhan, lixiisi lixag ma dhan yahay ma odhan, waxba maan odhan, ninkiiba aaba igu meheriyey.
Haye.
Cabdiqaadir, ninkii marka aabahay igu meheriyey, ninkii waa yimi, nin yar iska meel dhexaad oo ragga 45-ta meelaha jira ayuu ahaa, aan aadka u weyneyn. Aroos baan u baahanahay buu yidhi inaan ku arooso, ma raba baan ku yidhi aroos, aroos ma doonaya baan ku yidhi, waan iska aqalgelayaa. Cabdiqaadirow, qur-aan baa lay saaray, waa lay aqalgeeyey, gurigii baan tegey. Ninkii nin aniguna gabadh iska aamusan baan ahaa, lama sheekaysto, farxad ma jirto, waxba ma jirto, aabahay amarkiisa un baan qaatay bay ka dhiganta. Cabdiqaadirow, ninkii waxaa dhacday inaan waxba u dhali waayey labadii sane hore.
Haye.
Aan yaro dhalatay buu gabadh yar oo 17 sano jirtay intuu guursaday bahal aroos oo dhiga.
Haye.
Deetana markii ay arooskii loo dhigay baa laygu ninkaaga wuu guursaday, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Anigoo wuu guursaday waxaa layga bediyay anigu, laakiin wax kasta aan arko wuu ii yimi, wuxuu igu yidhi anigu weligay maan guursan, waxaan rabay inaan aroosto, waxaan rabay habeenka keliye maaragtay ee gabadha taashka xidhan tahay xaaskayguna arko, waana guursaday, dee waka adiguna xaaskayga baa tahay, xaaskayga weyneed baa tahay, iyadna waa minyaradii.
Haye.
Waxaan ku dhib ma lahaa. Muhiimaddu waa qofkaad jecesha inaad hesho, mar haddaad hoydo sidan aniga hadeer aabahay baa igu wacan, adiga maaha, dhibku adiga maaha. Anyway, anigu waxaan ku weydiinayaa ma jirto.
Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhii yaraduu guursaday irbad bay jafisa siisay dhasha la iskaga ilaaliyo.
Haye.
Lacagta adduunka ka gurataa, aniga lacag fiican ima siiyo, waxba ima siiyo, maxaan ku dhahdaa, cidna ma weydiisto, qof iska aamusan baa noqdayo gebigeeduba maaragtay iskaba aamusan oo aan cidba la hadlin, reerkaygaan iskaga imaadaa intuu iyada ku maqan yahay aabaha iyo reerkaygaan iskaga imaada, halkaasaan iskaga. Aabahay wuxuu iga dareemay aniga dayac iyo xoogay darxumo oo iga muuqata aanan waxba haysan oo kale.
Haye.
Habeenkii hooyaday way aragtaa xaaladayda. Hooyaday ima tiraahdo ninku muxuu ku siiya, waxba toona miyuuba wareerisee. Xataa cashada inta hodheelka layga soo gada ama guriga cashada lagu kariyo kuleysa inta laygu soo daboolaa igu soo dhiibaa hadda qofka guriga jooga.
Markaan u iman waayo,
Mhm.
aabahay wuu arkay inay xaaladdu aysan fiicnayno. Bishii $100 buu iisoo diray, ku yidhahdaa, "Aabo, $100-kaa adiga iskale." Cabdiqaadir waa iska ganacsaday, lacag yaroo ii ururtay iyo wax yaroo isagu isiiyey. Markii dambe intuu isku xishooday ayaan lacag yar iska ganacsaday. Hay wareerintan galay, alaabbaa guriga dhexdiisa ku iibiyaa, alaabtaas ay timaada. Alaabka Ilaahay wuxuu iiga dhigay shaqad yara, shaqa yaroo barakaysan.
Haye.
Carwo weyno cabaayadaha iyo uduga oo dhan Dubay uga timaadaaba markii dambena ka dhigta.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkaasi wuxuu i qabay markaa muddo 7 sana ah oo shaqaystay oo kaale arag. Kadibna anigu markaa waxaaban is idhiba dee weynaata iminka dibna u dhali maysa, Ilaahayna dee dhalkuuguma talagelin. Waa quustay markaa. Cabdiqaadir, haddaan quustay baan xaggii Turkiga, calanka Turkiga iska waayay.
Haye.
Waxaan is idhi bes adigaa dee khalaas, kaasin waa kaa iska tegay. Dhal dambe ha isku intaad dee kaa un haysatid, waxaas odhanaysaa moogtaa Ilaahay wax kheyr qabaha ku siiyey.
Haye.
Kiina waa ka iska tegay. Cabdiqaadir oo 6 bilood markaan joogay ayaa caloosheeda dhaqdhaqaaq ka dareema. Ma xanuunsan, sidii baa u shaqaysanay, sidii baa u orday, gurigayga sidii u haystay.
Maasha Allah. Haye.
Caloosheeda ma dhaqdhaqaaq ka dareema.
Haye.
Waxaan leeyahay tolba bahal baa kugu jira, maxaa marba meel ka dhuglay? Cabdiqaadir oo dhakhtarkan tigidh u goostay, dhakhtarkan u tegay. Waxaan idhi gaastarina waa i hayaayo, laabjeex baa i hayo oo mar waa dibirayaayo. Xaaladeedu xaalad normal inaysan ahayn waa dareensanahay labada bilood ee u dambeysay, laakiin waxaan isleeyahay wakaa gaastariba ma ahan wixii ku hayay, bahal baa caloosha kaaga jira. Bes waan isa soo eegay dhakhtarkii, waxaan ku iri wakaa inta da'daada ii sheeg buu igu yiri, da'dii baan u sheegay. Da'dii markaan u sheegay baa wuxuu igu yiri, "Haa, ma da'daasa jirtaa? Haa, ma lagu qabaayo?" Markaasaan ku yiri, "Haa, waa lay qabaa." Intee sano? Dee intaas oo sano, 15 sano ku dhadhowdahay. Ma 15 sanaa lagu qabaa? Haa. Ubad ma dhashay? Maya, weligeena ubad ma dhalin, laakiin gaastari ba i hayo, waan xanuunsanayin dhaweydba, dawada gaastan qaataayo wakaas oo goormaad qaadataa? Subaxii iyo habeenkii markaan sii seexanaya labadaba. Te gaastan waa saasaan iskugu daldalaa madaxu ay hadduu xanuuna, Cabdiqaadirow, saasaan iskugu daldalaa. Waxaan israadaa madaxu markuu xanuunayo waxa weeyaan waa xisaabtan iyo hawshan iyo shaqadan kugu badan iyo waxa weeyaan.
Haye.
Kiniinaha saa iskugu daldalaya, ka gaastan cunaya, ka madax xanuunkan cunaya, lafuhu markay xanuunaan kii lafahan odhanaya, arag halkaa iga soo gad kii lafaha, kii lafahan liqaya, waxaan iska daynaya male.
Haye.
Cabdiqaadir, waa lay baaray ninkii, wuxuu igu yiri uur baad leedahay. Markaasaan ku yidhi war intii Ilaahay siinayeyna da'dii lagu dhalayeyna dhaafay, intii Ilaahay siinayey ee aan dhiigga helayeyna Ilaahay imaba siin walaalo, ee wax kale may hayaan igadaa kaasoo. Markaasuu yiri kombyuutarkaas gabadha caynkaa ee caynkaasa halkaa kombyuutarkaa tag, kadibna jawaabtaygu soo celi.
Haye.
Kombyuutarkii baan tegay. Kombyuutarkii waa laysoo saaray, jawaabtii baan kusoo noqday, uur baad leedahay.
Maasha Allah. Haye.
War naga tag baan ku uri, uur male ku geli, wax mii waalan iska soo teg. Aniga idhi nahaadhe waxaan tegayaa dhakhtaro magaalo heblaayaan dhakhtar waa aadaya. Ma aaminin xataa dadka kuma odhan saasaa laygu yidhi.
Haye.
Waan tegayo Cabdiqaadirow, magaalo marka 2 saacadood ii jirteen aadayo, combyuutar iyo waxbaan iska soo saarayo, dhiigag iyo kaadi waxbaa layga qaaday. Waxa laygu yiri gaastari baa ku haya, maxaan ku rahdaa, uurna waad leedahay, weliba laba mataanaa baad sidaa wakaa.
Haye.
Uur maxaya? Uur baad leedahay, ma hubtaa? Haa. Waa nin dhakhtar kale u tegey. Isla markii aan ka tegey kombyuutar baan idhi saara oo uur baad leedahay. Mid saddexaad baan u tegey, uur baad leedahay. Mid afaraad baan u tegey, kii afaraad anoo marayaan iska yacuud bilaasheeshemed waalanta.
Kii afaraad, Cabdiqaadir, markii la saaray waan ku uri ilaa maanta ilaa saaka saddex kii afaraad baa tahay combyuutar. Muxuu yidhi? Walaal, maxaa ku hela markaa? Walaal, uurku ma runbaa? War walaal, laba mataanaa weli waan kuu kala sheegi karaa. Maya, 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 afkaaga hayso, ha ii sheegin, ha ii sheegin, ha ii sheegin. Ma leeyahay kitaabka dhaaro, ma leeyahay baan leeyahay marba. Cabdiqaadir, waan soo ordayo, gurigii baan iska imiyo. Reerkayga waxaan is idhi dadka cidna ha u sheegin. Waxaan is ilaa ilmo noole sidii ilmo nool lagu qabto oo aad foolato cidna isku sheegin.
Adigu waa dhashay maxaas?
Cabdiqaadir, Waan foosho, dhakhtarkii baan tegey. Markii aan foosho baan reerkayga iskuulka yimaade, waxaa ma dhali kartid maadaamaad gabadh weyn noqotay, aad adag tahay. Waa la igu qalay, wiil iyo gabadh mataana waa la iga soo saaray.
Maasha Allah.
Bis markii wiil iyo gabadh mataana la iga soo saaray, ninkana nin weligiiba ilmo dhalay maaha. Alxamdulilah, gabadh labaadna waan dhalay, laba gabdhood iyo wiil baan haystaa. Reerkayga sidii baan ku haystaa. Gabadh yareed wuxuu ogaaday inay irbad isgelisay, sidii buu ku furay. Aniga odaygaygii halkan aan isku dulgabownay, alxamdulilah. Sidii baan u ganacsadaa, u shaqaystaa. Caruurteedii way yaryar tahay weli, see uma sii waaweyna, waa 13 jir labada waaweyn mataanaha, ka yaree kalena waa 12 sano ee inanta yare kale. Alxamdulilah, inankii baan sidii isku qabnaa odaygaygii markaa.
Maasha Allah.
Qisadaasaa noo soo martay.
Qisadaas muhiimaddu waxay ahayd qofka jeceshay uun ma helaysay nolosha meesha kaa rida wey. Yaa nina ha isku dilin hablow. Marna way isgubi gaadhay miyay ahayd, marna way isdeldeli gaadhay, marna meel ba iska soo tuurtay. Acuudu billah. Yaa, thank you gaaso, aad iyo aad mahadsan tahay.